Aqal libaax ama hoy libaax.
Lafa lagama waayo.
Abaal raaga.
Rag baa leh.
Dumarkana.
Hay gelinani badda.
Tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibadana sharafta leh oo nagu xiran, waxaan leenahay habeen wacan iyo maalin wacan iyo fiid wacan, xilli kastoo ay kusoo gaarayo muuqaalkan waad mahadsantahay. Maanta halkan waxaa inoo taagan challenge yar oo ku saabsan maahmaahayaha Soomaaliyeed ama lagu maahmaaha ama daliilka keliya Soomaali haysato xagga diinta. Markii daliilku u yahay sunnada iyo qur-aanka u yahay, Soomaalidana hadal kale waxay ku adkeeyaan xagga maahmaahayaha. Haddii hadal aad maahmaah raaciso, wax kaa daba hadlaya ma jiraan. Ninka odaga ahaa baa caawa barnaamijka ku casuuman ama marti igu ah. Barnaamijku waa barnaamij faniga caawa ama challenge ah. Waxaan ugu talagalnay maahmaahyaha. Waxaan sheegaynaa qaybta hore baan sheegaya anu, odagana waxaa laga rabaa inuu qaybta dambe sheego. Soo dhowow saaxiib, challenge adaga diyaar ku ah.
Saaxib, waa dhowahay. Horta waad aarsanaysaa umalaynaya. Anuu jaalajaasha ku weydiinaya luuqada iyo waxba ay haayeen mugtaa.
Marka caawa mahmadan waxay ku saabsan tahay waa maahmaahya kala duwan oo meelo kala duwan iyo nidaamyo kala duwan ka hadlaya.
Lacag wax mid taala haddii aan
Hadaad si wacan wax u sheegto, lacagtu indho hore weeye, meel hadalka ma jiro.
Haye.
Maahmaahda marka qaybta hore aan sheegaya, waxaan rabaa inaad u dhamaystirid ama qaybta dambe ama micnuhu meesha ku dhacay ama biyo shubkeeda baa lagaa rabaa adiga.
Waa tahay.
Iska ilaali. Hadda lambarka koowaad ama maahmaahda koowaad caawa aan ka bilaabayna barnaamijkeena waxay ku leedahay dhagax of, si fiican dhagax of, maqli mayn iyo igu soo celi iyo waxaas wax waa agteena waa xaaraan bay ka yihiin.
Maya, laba mir baad ku celinaysaa haddaan.
Maya, dhagta si fiican u fur dhagtaada iyo amaahi. Barnaamijkan isku soo celis wax leeyahay ma jiraan. Ilaahow mahal, allahuma hal balaqto. Mahmaadana koowaad ama lambarka koowaad aan barnaamijka ku daafurayna waxay ku leedahay afxumo nabad way kaa kaxaysaa. Afxumo nabad waa kaa kaxaysaa.
Colaad se wax kaagama tarto.
Afxumo nabad waa kaa kaxaysaa baan ku yiri.
Colaad se wax kaagama tarto.
Waxaa ka socotaa marka?
Waa sidaa weeyo. Afxumadu waxaa la yidhi dad bay kugu diraysaa mugtahay.
Haye.
Laakiin markay bahashu la isqabsado ee hawshii dagaal gaadho, waxba kuu qaban mayso.
Alla wadaa weyna waaxida waa malaynaya taas inaa ka jawaabayso. Meeshii baan kasoo qoray, asalkii baan kasoo qoray hoygii.
Ha ha ha.
Horta taas garatay.
Haye.
Laakiin caasha garatay taas ahayd horta taas lasma weydiiyo.
Waa tahay.
Mid baan ku weydiinayaa hadda nabar ku jiro noweyn mahmaadis. Aqal libaax ama hoy libaax.
Lafa lagama waayo.
Wagarey wagar waad ku dhacday.
Lafa lagama waayo wey.
Lafargama waayo.
Ku adkaysanaya.
Kuwa sagaara mise kuwa arig?
Wallaahi kuwa dadkaba ka dhig, laakiin lafa lagama waayo.
Waxaan maqli jiray nin meel loo wado, nin meel u socday meele ka mid baan maqli jiray.
Labaan sax labaa maraya.
Labaad maraysaa. Haye, mahmaahda saddexaad waxay ku leedahay abaal raaga.
Rag baa leh.
Dumarkana.
Hay gelinani badda.
Warhooyin belel war wixii ninku waa qoranaya sida biyihii oo dumarka wax looma harin. Mahmaahdana afraad, saddex baad garat, tiradii kaa dhumay hadda.
Tirada guud meeqa wey horta?
Tirada guud waa 10.
Saddex baa maraya.
Saddex baad maraysaa, afar baad maraysaa maya.
Haye, waa tahay.
Tiradii kaa dhumin. Af daboolan sidoo kale daboolan.
Waa dahab, anigaas kale.
Waa dahab, maxaa la dhahaa?
Dee afka haddii uu daboolan yahay, xumaan iyo samaan waxaad qabta lama ogo.
Haye.
Laakiin hadduu hadal kaa fakado, oodiisa kaa rogo.
Waa dheeman maa tiraahda marka?
Cid walbay gaadhaysaa.
Waa dheeman maa tiraahda?
Dhaymanka ma maqaan banu dahabka isticmaala.
Mahmaahda afraad baad garat.
Haye.
Mahmaahda shanaad.
Shanaad.
Waa taa dhiiqa aad dhumban lahayd, waa taa dhumban lahayd wey. Mahmaahda shanaad anugu sibaan meel baa lagu wataa, meelay tahay ma aqaani, waxbaa dabada kaa wada.
Haye.
Mahmaahdana shanaad, aar qoyey.
Ya.
Aar qoyey.
Maxaad ugu libaaxyadii waxaa nagula wareeganaysaa?
Shaqa nin weyn baan kaala hadlaya anu, meelaha igula meeraysanaysa anugu kama ma joogo.
Dawaco lamood.
Aar qoyaa dabca la moodaa.
Lamood.
Dee tan waad haysataaba.
Anaa saasa kuma maagi jirin.
Tan waad dhimatay micnihi.
Ya.
Tan waad dhex taagantahay camal.
Ku adkaysanaya anugu.
Maxaa tiri?
Meel kale uma guurayo.
Aar qoyey.
Dawaco lamood.
Aar iyo dabco wax isaga dhow baanu garan mahaye, waxaa laga jawaab taas anugu idinka unbaa haddee sheegi kara xaaladeeda. Afar gaadhay, afar gaadhay. Mahmaahda lixaad waxay ku leedahay afar gacmood.
Abaar ka dar.
Yaa.
Abaar ka dar.
Maxaa tiri?
Afar gacmood. Abaar ka dar.
Walba sharax.
Afar gacmood. Abaar way ka daran yihiin abaar.
See uga daran yihiin? Afar gacmood waa wax iskaalmaysanayo, Ilaahay yaqaan, abaarna waa ummadda reebtay.
Waxay ugu daran yihiin afar gacmood wixii ay ku kacaan shaqadii ay qabtaan. Dee sacan bariis maanta hal adiga lagu soo hoos dhigo, waxaana ka darsanaysaa. Aduu reebeledkan kugu sharaxayaa, say reebeledka wax fahmaan kugu sharaxayaa.
Haye.
Laakiin afar qof hadday hal mar gacanta wada saaraan, ilbaras kadib waxaa weeye waa aad ka leeftaa waayeysaa.
Haye.
Okay.
Hadda waa taas, waa ku adkaysanaysaa.
Waxaa xalufinaya meesha qabtaan.
Waa boontiga labaad oo fiihi shay ah soo kala saara iyadana. Haye, mahmahdeenna toddobaad waxay ku leedahay aadmi la arag yaaba. Aadmi waa aadane ama bini aadan la arag yaaba. Haye, maxaad gafuurka sidii rasudu khasaara leedahay micne?
Dhib la arag.
Ma aadmiga? Aadmigu waa faa'iido Ilaahay ummadda siiyey.
Aadmi la arag yaaba. Dhib la arag.
Xagee aadmiga dhibku soo arkaa marka?
Dhib waxaa kugu soo bilowday.
Dhibka waxaa iyo
Wax isdila iyo wax isdhaca iyo adduunyada aadamaha ka hor ma jirin.
Xayawaanka maa tiraahda marka?
May. Xayawaan caqlib lama sii baxmo kala og.
Haye.
Ka.
Waa ku adkaysanaysaa, ku adkaysanaysaa.
Waa ku adkaysta. Aadmi la arag yaaba dhib la arag.
Mahmaada 10aad ama tan ugu dambaysa, nin la wataa tahay sibaad iisoo tafaysaa.
War anigu wax bartaan nahay anugu, dadkaa dhadhow adiga camal maahi, wax bartaan nahay anugu.
Laakiin xagga luuqadaha ma isku fiicantihiin?
Wax balaayaa ku ah, iska da.
Waa soo socdaa barnaamijkaas, yaana ka hor dhicin. Mahmaha 10aad oo ugu dambaysa barnaamijkeena challenge-ka caawa ugu dambaysa waxay ku leedahay: adin waa la dhibaa, adin waa la dhibaa.
Ilna waa la dhowraa.
Maxaa la dhowraa?
Il.
Meel baa socota marka.
Hadday isha wax kaaga dhacaan ama adinka nabar kaa gaaro, lugtaa dhulka lagu tiijiyaa adinka waa lagu socdaa, waa la dhibaa, lalama saaxdo. Laakiin il hadday wax kaa gaaraan waa la dhowraa.
Waa la dhowraaba.
Ha, waa la ilaaliyaa.
Waa la ilaaliyaa.
Nin waa guulaysta anugu, waxayga sii walaal.
10 su-aalood oo mahmahyaa baan weydiinay saaxiibayaal. Ninkii saaxiibkeena wadawsa waxaa muuqataa inuu intiiba wada maray wax badan oo tumashaa, inkastoo ay ku jiraan inuu idinka laydinka sugayo, warkooda laydinka sugahayo. Barnaamijkan challenge-ga ama mahmahyaha sida u aragtaa?
Niyo horta aad baan u faraxsanahay barnaamijka aa keentay oo maahmaahyaha oo challenge-ga, in qofkii maahmaahda loo bilaabo isaga dhammaystiro.
Aad iyo
Waa wax cajiiba wey. Dadkiina kolley waxay xasuusinaysaa afkii iyo maahmaahyihii iyo waxaa weye waxyaalihii aan lahayn inay ugu yaraan wax ka xasuustaan.
Aad iyo
Ayay macnaha ummadda ku boorinaysaa, ay ku dhiirigelinaysaa. Anigu inaad weydiisay waan ku faraxsanahay, waxaa kaloo kusii faraxsanahay inaan guulaystay.
Inay aqoonyaha taa ku faraxsanta.
Aqoonyahan baan anigu nin tagay baan anigu.
Cajaa'ib. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, aduguna saaxib waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaas kusoo gabagabaynaynaa maantay oo ku saabsanaa challenge-ga maamaayaha. Maamaayaha way soconayaan, dad badan baan insha Allah kasoo qaybgeli doona, meesha soo fadhiisan doona. Waxaana noqonaysaa in la isu bilaabo oo qofka martida barnaamijka u dhameeyo. Laftirkaa kumitiga waa nagula wadaagi kardhaa haddaad hayso, haddaad rabto challenge-kaasna ka qayb qaadato. Waxaana soo dhigi kardhaa qaybta koowaad adoo codsanaya in lagu dhammaystiro maamaadaas. Nagula wadaagi kardhaa qaybta commentiga. Anaguna sidaas kale insha Allah ayaan qaybtaada akrin doonaa, qaybta kalena qofka martida ayaa laga sugi doonaa inuu dhammaystiro. Halkaa nagala socda barnaamijyo xiisa badan iyo annagoo mar walba diyaar idin ah.